Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aw taquula, intaysan oranin nafi, low ana Allaha hadaanii, ay layta ana Allaha hadaanii, low ana Allaha hadaanii, shallaytadeydii hadduu Alle hanuunin lahaa, lakuntu waxaan ka mid noqon lahaa min almuttaqiina, kuwa Alle ka dhowrsada oo iska jira.
Aw amase taquula, intaysan oranin, xiina marka taraa ay aragto alcadaaba cadaabka, low anna lii may ii ahaato karatan noqosho oo adduunka liigu celiyo, fa akuuna waxaan ka mid ahaan lahaa haddii la celiyo min almuxsiniina, kuwa samaha fala oo baariyaasha ah. Balaa iska badaayay, qad xaqiiqee jaa'adka waxaa ku yimid aayaadti aayadahayga. Xijaabkaa lagu amray ma qaadatay mase khamaar yara iyo khamad xunaad isku duuduubtay sidii gaban yaroo saqiiroo hadda dhalatay? Xijaabkii ma qaadatay? Salaadii ma ogtay? Qur-aankii ma baratay? Ma ku tadaburtay? Sadaqadii ma la baxday? Ma soontay? Allahu akbar, waa la isweydiinayaa. Fakadabta, waad beenaysay, bihaa aayadahayga, wastakbarta, waad isweynaysay. Ina shaf dalooliyaan ahay, ina heblaayaan ahay, quruxdaydii iyo magaciisigaygii, wiil hoog baan ahay, keer baan ahay. Wa kunta waxaad ka mid ahaatay min alkaafiriina, kuwa gaaloobay ayaad ka mid noqotay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow qur-aankaaga kuwa ku dhaqma naga dhig. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, taraa waxaad aragtaa aladiina kuwii kadabuu beeniyey cala Allahi alla wujuuhum ujeedooda muswadan inay madow yihiin. Alaysa maysan ahayn fii jahannama jahannama matwan meel hoyaatin u ah lilmutakabiriina kuwa isweynaya. Wayunaji wuxuu badbaadiyaa Allahu alle aladiina kuwa ittaqow isjiray bimafaazatihim, ayagoo liibaantooda maaragtay, liibaantooda sababteeda ayuu alle ku badbaadiyaa. Liibaanta ay liibaaneen iyo guulaysashadooda sababteeda ayay ku badbaadiyey. Liibaantu waa maxay? Waa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa yamasuhum ma tabato assuu'u xumaan, walaa hum maysan ahan yaxzanuuna kuwalwala. Allahu alle khaaliqu waa midka abuuray kula shayin shay kasta, wahuwa alle calaa kulli shayin kasta wakiilun ay xafiidun midka ilaaliya weeye. Lahu waxa u sugnaaday maqaaliidu mafaatix buu leeyahay, furayaasha samaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka. Mujaahid baa sidaas leh. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayati illahi alla aayaadkiisa, ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Aqul waxaad tirahdaa afa gayra Allahi alla kayrka cid aan ahayn miyaan ta'muruunii i amraysaan oo ay faraysaan acbudu inaan caabudo ayuha aljaahiluuna kuwan jaahiliinta ahow oo gaaloobayow saasaad i amraysaan. Walaqad xaqiiqe uuxiya waa la waxyooday ilayka adiga xaggaaga iyo ila aladiina kuwii kaa horreeyey nebi Maxamedow min qablika adiga kaa horreeyey, lain ashrakta haddaad wadaag samaysaan layaxbatanna wuu burayaa oo waa burayaa camaluka camalkaaga. Nebi Maxamed haddii saa la yidhi, annagu xaggee baan joognaa? Istuska iyo hallay arko iyo hallay magaciisiyo iska ilaali. Ilaahay dartii u samee waxaad samaynaysid, sadaqadaada iyo soonkaaga iyo cibaadadaada iyo qur-aankaaga Ilaahay dartii u samee, qalbigaaga alla ku xir. Layaxbadanna wuu burin oo waa burin camaluka camalkaaga, walatakuunanna waad ahaanaysaa oo waad ahaanaysaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Balaa iskabadaaye, shirkigooda iyo istuskooda iyo riyaagooda iyo inay cid kala baryaan wax weydiistaan iska badaaye. Allaha alle facbud caabud wa kun ahaw min ashaakiriina kuwa shakriya tasbiixsada alla u carara ka mid ahu. Wamaa qadarullaha ma aysan qadarinin alla ma aysan weynaynin xaqa qadrihi qadarintiisii dhabtahayd, weynayntiisii dhabtahayd ma aysan weynaynin. Waalardu dhulka jamiican dhammaan qabadatuhu alla qabashadiisa ayuu ahaanaya dhulka dhammaantiis yowma alqiyaamata maalinta qiyaame. Samaawaatu samaawaatku matwiyaatun waxaa lagu duubayaa ku duubaya Allah subxaana wa tacaala biyamiinihi gacantiisa. Subxaanahu alla waa ka nasan yahay wa tacaala sarreeye camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan.